Aalimuuna kaburat nimanka diidan buu ka hadlaaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wamaa kaana libasharin, bini aadam ooma qalanta, mana qabato, mana laha, an yukalimahu Allahu ilaa waxya, Ilahay inuu la hadlo in loo waxyoodaba mooye, aw min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashi in lagala hadla mooye, teed iyo xaa'il gadaashi in lagala hadla mooye. Xadaanaa aayaddaas yani wuxuu rabaa adilada iman doontee xadiidiga inuu ku xoojiyo, laanna ayaddu macno guud bay ka hadashay. Wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaab. Maa jaaza cala albashari jaaza calaa jamiici alkhalaa'iqi buu u jeedaa, daliilkaasuu tilmaamay, ilaa bidaliil. Wixii bashar ku bannaanaada ama laga manciyo tacdiima lilahi subxaanahu wa tacaala yajuuzu calaa jamiici alkhalaa'iq ilaa bimaanicin, ilaa bidaliil. Macnahaasoo daqiiqu imaamku ku ishaaraya. Xadaثna Cali bn Cabdillahi almadini, xadaثna Muusa ibn Ibrahim bn Kathiir ibn Bashiir ibn Alfaki alansaariy uma asulamiy, qaala wuxuu uhi wadaadkaasi: samictu Talxata bna Khiraash ibn Cabdiraxmaan bn Khiraash ibn Sima alansaariya uma asulamiya yaquulu: samictu Jaabir bn Cabdillahi alansaariya yaquul. Ayb, nadara ilaya rasuul allah, rasuulka Ilaahi baa isoo eegay maalmihii Uxud ay dhacday ee aabbihii uu shahiiday, Cabdullahi bn Camr bn Xaraam uu shahiiday. Faqaala nabigu wuxuu idhi: yaa Jaabir, Jaabirow, maa li araaka, maxaan kuugu arkaa, muhtaman, inaad walbahaarsan tahay, muhtaman, inaad tiraanyansan tahay. Dina aabbihii dhintay, toddoba gabdhood ama ka badan lagaga tegay, deymo badan aabbihii ka dhintay. Marka xoogow anoo yuclulshan oo tinku taagan yahay, xaad bayso aan fiicnayn buu nabigu arkay. Faqultu waxaa nabi Allow, istushida abi, waalidkii baa geeriyooday ama shahiiday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalkiisii ku dhintay. Wa taraka daynan calayhi, dayn lagu lahaa oo badnayd ood waa idinkii Saxiix Muslim ku maray iyo meelaha kalebe, qolyo Yuhuuda marka timir badan ku lahaa wadaadkaa shahiiday, iyo wa ciyaalan, culays, xaas iyo caruurna waa ka tegey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ma hawl adduunya howlahaasa culays kugu haysa, Jaabirow? Ilaahay siduu aabbaha u karaameeyey bal iga dhegaysa aniga. Alaa ukhbiruka, maan kuu warramo, maa kallama Allaahu, Ilaahay lama hadlin, axadan, aadame ama bini aadam ama axad kaleba, cumuumka naska, qatu weligeed, ilaa min waraa'i xijaab. Naskan xadiidiga wuxuu xoojiyey aayaddii mafhuumkeeda laga fahmay aan ku cadday. Maa kallama Allahu axadan, Ilaahay axad lama hadlin, qatu weligeed, ilaa min waraa'i xijaabin, teed iyo xaa'il sokadii mooyeen. Wa kallama abaaka kifaaxa, wa kallama abaaka, aabbaha Ilaahay wuxuu la hadlay kifaaxan, ka fool ka fool, si toos ah wey, bilaa xijaab wa bilaa rasuul min almalaa'ika wa bilaa waxyin. Wa kallama abaaka kifaaxa. Riwaaya xadiidku leeyahay caddayso: laysa baynahu wa baynahu sitrun. Ilaahay iyo Cabdullaahi bni Camr bni Xaraam oon u dhaxaynin wax teed ah ayaa toos Ilaahay oola hadlay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cabdi, addoonkaygiyow, tamana calaya, wuxuun qabso, uctika, waa ku siinaya. Jaabir aabbihii oo ku shahiiday dagaalka Uxud ee muslimiin badan ay ku shahiideen ayaa Ilahay wuxuu ku yidhi: addoonkaygu, waxaa doonta maanta qabso, waa ku siinayaa. Khaaliqu ku abuura, Rabbulcaalamiin, hadduu ku yidhahdo waxaa doonta bal sheego, waa laguu dhiibahayaaye. Innagu maxaynu ka bilaabi lahayd? 40 sano ba Ilaah aan garafley waxbaan isu qaban waaye, bal horta xoogow ii dhiib baad ka bilaabi lahayd. Nimaanu saaxiibanahay baa waa aan xajiyey, anoo Carafo taagan isoo wacay. Markaasuu yidhi: ii soo ducee. Waxaa idhi: maxaa kugu soo duceeyaa? Wuxuu idhi: in badan baan ordahayey, xaasaskii carruurtuna waa barteen, waxba lama way barteen, waxna lama hayee, Ilaahay adduunyo barakaysan inuu igu soo farraqo kusoo ducee buu. Waxaa idhi: war meeshaan taaganahay waxaad sheegtay isma lehee, dembi dhaaf iyo janno iyo alaabtaa maan halkaas ka sii daayo. Intaa anaa u shaqaysan buu idhi, intaa anaa u shaqaysanay, midda aanan ku rafaaday ka soo duce wadaadow. Wuu jooga wadaadkaas, waa nool yahay, laakiin magaciisa la sheegi maayo. Ayib, almuhim, bini aadam Waxa u daran waa taqaanaa. Ayib, waa dhaweedo markuuna waxaan ku ihi, waagii aad saa tiri ma xusuustaa? Waan xusuustaa buuri. Almuhim, Cabdullahi bni Camr bni Xaraam Alansaari raxmat ullaahi tacaala calayh wa radia allahu canh, waxaa weeye wuxuu idhi markii intaa la weydiiyey xadiidkii riwaayadiisii dambe, Ilaahay waxaan codsanhayaa buuhi an taruddanii ila addunya fauqtala fiika maratan aaniya. Ilaahu may tiri waxaad doonto qabsahaa, waxaan maanta ku dhego ma ii yeelaysaa? Waa laguu feermayn. Ilaahu nafta igu soo celi, Madiinana igu celi buu mar labaad aan soo shahiide. Fauqtala fiika wa fi difaaci can rasuuli illaah. Ilaahay wuxuu ihi qad sabaqa minii annahum ilayha laa yurjacuun. Xugum horoo dhacay baa jiroo ruux dhintay inaana adduun ku celinina wax kala sheego. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlagnaaha annahum laa yurjacuun, laa yarjicuun, cafwan. Marka wuxuu ihi ilaahuma sidaa lay cilmay miy ahaa? Ilaahu barakada iyo khayrka ay shahaadadu leedahay ummadda iga gaadhsiiya. Marka waa yahay intaasaan codsanaya mar labaad, codsigayga labaad, shahaadadu iyo difaaca iyo halganka lagu dhinto fadliga ay leedahay ilaahu ummadda iga gaadhsiiy iyo rasuulkii iyo saxaabadii. Walaa taxsaban aladiina soo degtay qutiluu fii sabiili illah amwaata, isla markaasay timid, waa fariintii ka timid min Allahi subxaanahu wa tacaala bisababi su'aali Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam Alansaari radi allahu tacala. Hawshaas xadiidkaas xadiidku sheekhu ka hadlayo. Wasaaqa caliyun, saaqa caliyun, Cali bni Cabdillahi Almadini Abulxasan sheikhu Albukhaari, sheekhi Daarimina aad garanaysaan, alxadiida xadiidkii dheeraa buu kaxeeyey. Qisadaa dheer ee soo gaabiyey ayuu sheekhu gaabinaya. Maxalu shaahidkuna haddee intanu asagu ka rabaa waa maxay? Maa kallama Allahu axada qatu ila min waraa'i xijaab. Ayib, wakallama abaaka kifaaxa. Xadiidku waa xadiid saxiixa weeye